Midna waan idiin sheegaya, war annagu isku mid baanu nahay. Halkan waxaan ugu yeedhayaa Garaad Jaamac Garaad Cali, halkan inuu soo istaago, waayo ayaamaha waxaan maqmaqlayay iyadoo la leeyahay laba garaad weys hayaan. War isma hayno, war ishii bugtay ku bikaacso, war laba ninoo ilmaadeena baanu nahay, war waana kan, waana kan. Oo runtii u dhabar adaygay oo aan xasuusto maanta meesha aan taaganahay inaan laba jeer oo hore guddi kaga dhawaaqay, balse nimankaa 33-ka ahi ay ka duwanaayeen guddiyadii hore oo marna cagaha dhulka loogu dhufan jiray, marna siyaalo kale waxaa weeye hawshoodu ay furfurmi jirtay. Aad iyo aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa guddigaa 33-ka ah. Waxaan xasuustaa habeenkii aan ku dhawaaqayey, wariyaashu waxay sii geliyeen miidiya, waxay Garaad Jaamac baa hadlaya. Meel walba waa laygala soo hadlay, culays fara badan baa lay saaray. Garaad, maxaad ka hadlaysaa baa layidhi. Waxaan ku yidhi waxaan ka hadlayaa wax ummadda iyo dalka iyo dadkaba waxaa weeye qiimo iyo sharaf u leh. Waxaan xasuustaa habeenkaa waxaa Laascaanood ku sugnaa dhowr kun oo ciidan ah iyo dhowr boqol oo tignika ah oo intuba ay ageenis ka ahaayeen dadkan karaamadooda iyo sharaftooda. Khalkhal badan baa laygeliyey. Go'aanse waxaan ku qaatay inaan waddo u jeexo dadkan iyagu ka soo jeeda gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn, walaadahooda Hartina ay ku farxaan. Go'aanka aan qaatay waad ogeydeen, waan ku dhawaaqay in ay dhammaan ka baxaan gobolka Sool iyo guud ahaan gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Ilaahayna waynagu guuleeyey. Macashaa wixii qabtayna waxaa ahayeen guddigaa 33-ka ah oo culays badan la saaray. Waxaan xasuustaa maalin aan 45 haan kaga dhawaaqay oo inta 45-kii loo yeedhay, ragna waa fadhiyaan haddeer, oobiga looga yeedho la yidhi yaa idin magacaabay, qaarna cagaha dhulka loogu dhuftay. Dhammaantood intaan la hadlay waxaan ku yidhi Garaad Jaamac Garaa Ismaaciil baana magacaabay, dhaabal aniga gurigeyga ay igu yimaadeen. Oobigii laga qoray weli waa yaallaa. Waxaa weeye halgankan inagoo dhan baa leh, inagoo dhan baa waxaa weeye cid sheegan kartaa ma jirto. Garaadadu waxaa weeye kaalinta koowaad bay ka ahaayeen. Hawsha ay qabteen cid qabatay ma jirto. Waxaan maqlayaa halkan rag leh ama Maxamed Jibuutaawi oo leh garaad hadlay iyo garaad muxuu ahaa waxa weeye ka daba hadlay ama wax noocaasa. War garaadadu waa midaysan yihin, annagu waa midaysannahay. Waxa weeye wax xumaanoo naga dhexeeya ma jiraan. Halganka waxa weeye isku mid baanu ka nahay. Haddii waxa weeye aad aragtaan hadal waxa weeye inta qof yidhi qof kalena uu yidhi, waa mid aan ku wada soconno wey, mid gaar noo ah maaha, mid waxa weeye aan isku hayno maaha. Annagu waa midaysannahay, waa annaga halkaa wada fadhinaa, dhammaantiin halkaasaanu wada fadhinaa. Waxaan kaloo aan caddaynayaa oo maanta halkan ka caddaynaya, in badan baynu maamul soo dhisannay oo aynu waxa weeye aynu ama Khaatumo 1 ha noqoto ama Khaatumo 2 ha noqoto ama SSC ha noqoto, oo aad lahaydeen war salaadiintu ama garaadadu ama isimadu iyagaa qoorta kaga duuban. Waxaan maanta halkan ka caddaynaya taladaas maanta aynu samaynay ee hoggaanka ah ee maamulka Khaatumo ah ee aynu maamulka weyn uga gudbayno, in haddaannu salaadiinta nahay aanan shaqo ku lahayn oo aanu idinku wareejinnay oo aanan waxba naga weydiin karin oo aad xor u tihiin. Weliba waxaannu idiin caddaynaynaa, haddii aniga aad fahmi weydaan iyo inta kale la midkaa oo aanu ama hadal kala samayno ama aanu meel kale waxa weeye aad nooga shakidaan, awood waxaad u leedihiin inta aad guryaha iyaga soo gashaan oo baabuurta dabada ugu dhufataan inaad jeelkana dhigtaan. Maanta waxaa weeye taladaa farahaanu idinka qaadnay, idinkaa iska leh, idinkaan hoggaan idiin doorannay, idinku maamuli mayno, waxba nagama weydiin kartaan. Wixii ay dhasho hadday wanaag leedahayna idinkaa ku xusmi doona, haddii ay dhibaato Ilaahay naguma keena ay la timaadana idinka idinku qormaysaa. Haddaanu garaadada nahay farahaanu idinka qaadnay, siyaasaddii farahaanu idinka qaadnay, taladii farahaanu idinka qaadnay ahayd xagga siyaasadda. Annagu haddaanu dhaqanka nahay siyaasadda mana ka hadli mayno, hawl aydan ogeynna geli mayno, warse ismaqli mayno.
Hawshiisa kuwa nimankaa kumaynaa wareejinin. Soo nimankaa faraha ugama qaadno, farahaanu idinka qaadnay. Midna waa iga talo. Waxaa laga yaabaa in aad laysu weydiiyo ama rag badan halkan kaga hadlay ama miidiyaha aad ka aragtaan iyadoo leeyahay dalkii baa la xoreynaya. War dalku waxa weeye, waad ogtihiin Somaliland maalintii halkan halganku ka bilaabmay ee la dilay, Ilaahay ha u naxariistee ninka la yidhaahdo, rag badan baa dhintay runtii oo aad u qiimo badan oo waxa weeye kala dandambeeyey oo aan kow iyo laba la oran karin, laakiin Hadraawi baan soo qaadanayaa iyo ninkii ka dambeeyey muxuu ahaa halganku uu ka bilaabmay Senyo. Waxaan idiin sheegayaa maalintaa ciidamada Somaliland Buuhoodle xuduudda ku taallana waa joogeen, Xalin oo waxa weeye aad garanaysaan oo Taleex ka shishaysana waa joogeen, ilaa iyo Jiidali inta u dhaxaysa, ilaa iyo Karin Dabalweyn, ilaa iyo Dharkeengeey, ilaa Laascaanood, ilaa Tukaraqna waa joogeen. Bal maantana meesha ay joogaan qiimeeya. Waxa inoo hadhay waxa weeye waa Adha Caddeeye, waa Iyagoori, waa Guumays weeye. Saddexdaa magaalo oo markale Samakaab lagu dara inoo hadhay. Inta kalese inagu ma maamulno. Miyaa cid kale maamushaa? Dadka waxaan u sheegaynaa, international community u sheegaynaa, saddexdaa magaalo ee saddexdaa tuulo ee 60-ka kilomitira bay Somaliland ka joogtaa, meel kale ka joogtaa ma jirto. Waxba dadka yaan la odhan dal baa la xoreynaya. Dalku waxaa weeye 100% innaga gacanta ku haynaa. Maamulka cusubna waxaan u sheegaynaa dal iyo dad baa lagugu wareejiyey intaa la eg. Saddexdaa tuulaa kuu dhiman, adaa lagaa doonaya, adigaa lagaa doonaya. Waayo waxa weeye saddexdaa tuule laamiga ku yaallaa keliya weeye. Marka dadka waxaan leeyahay hadalladooda leh waxbaa la xoreynaya, war wax la xoreynayaa ma jiraan. Saddexdaa magaalo iyo Gooja Caddaa inoo harsan, iyadana taladeeda raggaa loo doortay baa laga doonayaa. Saraakiishu aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Weliba waxaan si gaara ugu mahad celinayaa raggii aan ku naaloonayey ee aan filayay habeenkan ku dhawaaqayey in haddii dhaqdhaqaaq yimaado inay garabkayga istaagayaan, oo ragga halkaa fadhiya ah oo Caabu ugu horreeyo oo uu ku jiro Siigaal oo Asaduulane ku jiro oo waxa weeye Dhagaweyne ku jiro oo Fool Hawiye ku jiro oo waxa weeye miyaan tirin karaa, ee waxa weeye qaar Hawd fadhiyeen, ee qaar ay fadhiyeen Nugaal fadhiyeen, ee Xuseen Ducaaladhe ku jiro, oo waxa weeye maamulka Somaliland aniguna aan ku xisaabtamaya maalintay adag tahay inay garabkayga istaagayaan. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waana istaageen, waana ka midho dhaliyeen. Saraakiisha kale ee soo gurmaday aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, oo Qalyare ka mid yahay, oo Xanaane ka mid yahay, oo Indhakul ka mid yahay, oo dhammaan gobollada iyo dalka iyo dadka ka wada yimi aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Ilaahayna khayr ha idin siiyo. 33-ka marnaba ilaawi maayo. Waxaa la yidhi ubadkaaga baa la yidhi marka aad cimaamado qayb ka mid ah oo ay hawshoodii ka soo baxaan waad ku faraxdaa baa la yidhi. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inay maanta anigana karaameeyeen, dalkii iyo dadkiina karaameeyeen. 33-ku ha la ogaado, wax kasta waa lagu baayacay, waana xasuustaa, waa loo hanjabay, lacag baa loo ofargareeyey, intaba waa diideen. Anigana waad i sharafteen oo go'aankaygii oo inta badan ku hamiyayey waad ka midho dhaliseen, deegaankii iyo dalkiina waad badbaadiseen. Waxaan halkan uga mahad celinayaa madaxweynaha Puntland, waxaan uga mahad celinayaa madaxweyne ku-xigeenkiisa, waxaan uga mahad celinayaa Asad Diyaano, waxaan uga mahad celinayaa cid allaale ciddii ka qayb qaadatay halganka. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan maamul goboleedada oo aan intooda badan Xamar isku soo aragnay, oo waxa weeye halgankan af ku taageeray, hadalna ku dagaalku waxa weeye af iyo gacanba waa noqdaa. Ee madaxweynaha Galmudug uu ka mid yahay Qoorqoor, oo madaxweynaha Jubbaland ka mid yahay, oo madaxweynaha Koonfur Galbeed ka mid yahay, oo waxa weeye madaxweynihii hore muxuu ahaa Hirshabelle uu ka mid ahaa, waxa weeye ninkii Awaare la oran jiray, iyo dhammaan shacabka Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan taageeradii ayna siiyeen ay nagu garab istaageen halganka ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa. Waxaan u mahad celinaynaa dowladda federaalka oo aan la qarin karin runtii halganka qaybta ay kaga jirto, haddii ay tahay waxa weeye wixii xaqa loogu lahaa, waxna ay ku dhiban yihiin oo aanu tabayno oo aanu jecel lahay inay si degdega uga soo jawaabaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa Cabdirasaaq Khaliif Axmed oo runtii caddeeyey buudigna u noqday dadka gobollada Sool iyo Sanaag iyo Cayn wax lagu xaman jiray oo la oran jiray xilna haddii loo dhiibana kama tegi karaan, annagayna nala joogaan, awooddaana male, xaqiijiya isagoo kursigii saddexaad ee ugu weynaa dalka fadhiya Inuu subax dadkiisii iyo deegaankiisii iyo dalkiisa la mid noqday, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaan u mahad celinayaa guddoomiyaha baarlamaanka Puntland oo isaguna soo fuulay isagoo baroon dabada haystaa inuu aragnay, dabada uu haystayna uu ku yimi gobollada Sool iyo Sanaag bartankooda. Waxaan kaloo u mahad celinayaa golaha deegaanka oo runtii muujiyey maalin adag inay go'aan qaataan dhammaantood. Cid walba waan u mahad celinayaa, salaadiinta, garaadada, dhammaantood waan u mahad celinaya kaalinta adag ay qaateen, waxa weeye ay halganka ka qaateen oo waxa weeye ay isugu duuban yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Midna waan idiin sheegaya, war annagu isku mid baanu nahay. Halkan waxaan ugu yeedhayaa Garaad Jaamac Garaad Cali halkan inuu soo istaago, waayo ayaamaha waxaan maqmaqlayay iyadoo la leeyahay laba garaad weys hayaan. War isma hayno, war ishii bugtay ku bikaacso, war laba ninoo ilmaadeena baanu nahay, war waana kan, waana kan. Intaasaan kaga baxayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ma og tahay macmil in bangiga Salaam Banki uu gaar leeyahay adigoo aan tegin xarumaha Salaam Banki inaad lacag dhigan kartid bangiga? Haddaba macmil, si aad akoonkaaga lacag u dhigatid, fadlan raac tilmaamaha soo socda. Garaac *886# akoonkaaga bangiga Salaam, xidig lacagta aad dirayso, kadibna 4 gees. Ku qor macluumaadkaaga faahfaahinta lacagta aad dhigaysid si aad u hesho tixiraaca. Geli lambar sireedkaaga Sahalka si aad u dhigatid lacagta. Wow macmil, waad ku guulaysatay inaad dhigato lacag akoonkaaga. Ku raaxayso oo isticmaal adeegyada Salaam Bank.